Oo website-ka guruuba ku leh, kuwaasoo akoona GB ah wata oo dad isu bandhigay kadib inay dadkaas qalinshubataystaan doonayay, kuwaasoo midiyaha la keenayo iyagana munaafaqadooda. Wixii munaafaqad wada hala duubo, hala dilo. Qof kasta oo munaafaqad social mediaha ka wada ama hoos hoos u wada oo website-ka munaafaqad ka wada, TikToktana victim ku xoqaya, banaanka ayaa la soo taagayaa. Ayaan cid laysoo dul saarin sawirkooda iminkaba. BBC dani waxay xor u tahay oo ay lamber 1 xor u tahay qof kastoo isi soo qarxiya, ka cod laga keeno, ka video laga keeno, ka sawir laga keeno, ka lugihiisa la keeno, ka xumaantiisa la keeno, ka wanaagiisa la keeno, inay faafinayso. Qof kasta oo aanu ballan qaadno sawirkiisa inaanu banaanka keeno, banaanka fideoyadiisa la keenaya. Anagu managaa dhalay. Dadka caanka ah 90% waxaa la sheegay inay iska dhaadhiciyaan. Maxaa kaa galay reer comity? Afaarahooda ha iska gadin, kuma daynayaan. Waa wicilo falowda iyagaa iskale, way la noqonayaan wiciladu. Laygtana iyagaale, wiciladu way la noqonayaan, laygtiyo viewskana iyagaale, way la noqonayaan. Reer comity dad neefsanaya weeye oo naf ku jirta oo neefsanaya oo Ilaahayo ummadiisa yaqaanaa, xog iyo xan bay u baahan yihiin. BBC du waxay idiin sheegi doontaa dhallinyarada da'da yar leh ee ku sugan magaalada Kenya in banaanka meydkoodana banaanku yaala banaanka. Waxaa laydin hayaa xogta kale ee dhammayska tiran leh qoladii duruucda xidhatay ee indhashareerka xidhatay ee xidhatay shalmada balowga ah, fiidiyoyadoodu inay soo gaadheen. Ninkii garhka xiiray, suniyaha qortay, shaaburaha xiiray, waddanka oo dhan, adduunka oo dhan mariyey, haddii baydankeeda leeyahay ilaa zanka mariyey, in banaanka ee ku sugan magaalada Muqdisho. TikTokta wuxuu ku soo biiray wiilka aadka u sharafta iyo meeqaamka badan le diraca xidhay. Wuxu uu ku soo biiray 2021-kii abaar 22-kii. Waa dhallinyaradii TikTokta inoo keeni jiray waagii ay waa ahaa TikTok. Wiilka aadka u da'da yar leh, haddii ee baydankeeda leeyahay, wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Wuxuu u dhashay Muqdisho, mana yara mana weyna daadiis, mana yara mana weyna. Wixii laga dareemo jileec ama wixii laga dareemo is adkayn ay isku adkaynayaan reer commenty, maydkoodana bannaan ku yaala. Xantan caawa ayada oo sideeda oo dhammaystiran tafaariiqyo jumlada waad ku qaadanaysaa. Yaa nashiidaya. Wiilka loo yaqaano Maleley, Maleley oo ka ballaadhiyay caanka iyo Xuseen Oji, kaasoo yidhi: "Wow, maxaad iga bedeli kartaan?" Maleley oo ballan qaaday inuu Maraykan ka tegi doono isla bishan Augusto, kaas oo dacweyn doona Xuseen Oji iyo caanka oo rajagta dib usoo siinaya. Allahu Akbar.
Maleeley ballan muu noo qabsanin maadaama uu dadka ballaadhinayo, taasuu ku khaldan yahay. Waa inuu dib wakhti u qabsadaa si uu uga ballaadhiyo Xuseen Oji iyo ninka la yidhaahdo caanka, cidna aanu soo qabanin si aan sheekada looga dhexgelin. Waxaanu rabnaa xoogta muhiimka meesha ku jirta. Wariyahan da'da yarle lagu magacaabo Cabdullaahi, kuna magac dheer Khookhaaga Qaranka, waxa uu si toosa hadduu doono u suuxaa anitaa. Khookhaaga Qaranka oo hadda ka hor TikTokta soo fadhiistay ka ballaariyey ninka la yidhaahdo Xuseen Oji. Xuseen Ojina caana uma kaban, biyo uma kabana, waa uu ka ballaadhiyey. Laakiin caawa Xuseen nasiib darra waxaa ka ballaadhiyey ninka loo yaqaano Maleeley. Maleeley laba kelmadood marka uu dhaho waxaa ku xigay uu maxaa qaldan. Kelmadaas adeegsigeeda ma garan karayno, laakiin way soo socotaa. Wow, maxaa qaldan? Waxaa la sheegayaa saaxiibkay Xuseen in uu ka hadlay ninka la yidhaahdo, ninka loo yaqaano haddii baydankeeda leeyahay, anigada ka ballaarin maaye. Abiy Axmed baa wuxuu ka hadlay Xuseen Oji, sababtana ma garan karna, afkiisa cid noo tibtintaa loo sheego. Ifade ifade gare manajerana jow hullu hullanarana jow buu yidhi. Qolkeenna waxaa timi inanta loo yaqaano Ifraax Hargeysa, taasoo ka mid a dhallinyaradii caanka ahayd ee la eryanayay waagii dhaweyto. Ifraax Hargeysa, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, habar yar, iska waran?
Habaryar, waan fiicanahay. Kusoo dhawow BBC da Qooqaaga Qaranka, taas oo lagugu wareysanayo caawa. Waad noo timi.
Waan dhowahay, maxaad iga wareysan caawa?
Waxaanu kaa wareysanaynaa dhammaan wixii Ilaahay kugu ogaa ee lagugu eryanayay iyo cidda ku eryatay.
Ma xafladii Galmudug?
Xafladii Galmudug goorta aad dhigtay, wixii kugu dhacay, hawsha iyo arrinta sidayaad nooga waran.
Dee xafladba maanaha dhigay anigu, AI bay ahayd, habar yar.
Haye.
Xafladiba may jirin, anigu waan hurdayba. Waxaan la leeyahay xaflad weeyaan. Xafladu AI bay ahayd, keega, calanka, anigayga heesay, macal Qamar Suugaani, waxa yaguba AI baanu ahayn habo, waxba kama jiraan.
Waaba AI.
AI weeyaan.
Marka cidda ku eryanaysa adiga waayo, ma AI ba lagugu eryaday?
AI baa laygu eryaday. Waxa weeyaan ma fahansana dee, waa in dowladda la fahansiiyana waxaan AI ahaayeen. Marka waxaan leeyahay dee iga daaya, AI bay ahaayeen eriyashada. Waaban hurdaybe, saddexdii habeenimo ahayd, saddexdii habeenimo qof soo jeedaa jira?
May moj.
Ya.
Oo life baa lagu jiray baa la yidhi habeenka.
Habar yar, AI bay ahayd baan ku yidhi.
Ya.
Qamar isagu wuxuu yidhi, Qamar wuxuu yidhi xafladda waxaan moodayay dhalashadii Qadan Qaran oo malaha dee uu joogay, xafladdu way jirtay, laakiin anigu AI baan ahaa, maan joogin meesha.
Inaa lilah, adigu AI baad ahayd?
Anigu AI baan ahaa, haa.
Hayo, AI-ga waa lagaa samayn karaa, laakiin codka heestana ma AI-ga qaaday tala?
Heestana dee ma heestu heestan qaaday bay ahayd, waa la dul saaray.
Ha, heestaad qaaday baa AI loo sameeyey inuu dadka cadowgaaga waa ayo tala?
Ma garanayo habraano, cadow mabaan lahaan jirna, waxa dadka igu diray.
Qofkii horreeye AI lagu eriyaday oo AI-ga sanku saa uma xoqxoqda, AI-gu bay kuleeyihiin dadka qaar, moogta.
Awal masankan xoqxoqanayay mooye.
Dhowr jeer.
Maxaa jiray ya?
Ma laga yaabaa in adiga oo riyoonaya qalbigaaga ay dadduubeen ku riyoodo xafladda inaad tagto?
Way dhici kartaa.
Waayo de waxaan waa adduunyo.
Laakiin anigu inaan hurday un baan sheegayaa, inaan hurday habeenkaa, aanan xafladna tegin.
Ha, wada xanuunsanaysa ayaamaha, wada xanuunsanaysa.
Waan xanuunsanaya, hargab baa hayay, ma garanaysaa?
Haya.
Heestun baan duubay anigu, heestana dadkii lahaa waan u diray. Xafladna warumaan haynin, xafladna maan joogin. Markaan qiyaasay aan wixii daawaday, aan maskaxdaydii markaan rogrogay, AI inaan ahay baa ii soo baxday.
Annaga waqti noo qaba si aad AI-ga nooga dhaadhiciso.
Maya, life waan soo gelayaaba, waan sheegayaa insha Allah.
Wax allaale wixii jiray oo dhammaystiray AI-giyo sidii ay ku dhacday iyo sida lagu
Waxa la yaalo wixii jiray iyo wixii Ilaahay igu ogaa iyo siday wax u dhaceen intaba waan ka warramayaa, waana soo gelayaa insha Allah, habaryar.
Waqti noo qaba.
Ugbaad iga warran, Ugbaad.
Ugbaad aad bay u fiican tahay. Waxaa la marinayaa Ugbaad, checking baa la marinayaa labada keliyood ah, weliba u badan kelida midig. Haddii kelida midig laba mid bay noqonaysaa. Qaliinkan markay ka bogsato 3 days, 4 days kadib, haddaan hore looga soo marin, marka waxaa la sameynayaa haddii ebeydankeeda leeyahay, waxay sameynaysaa ama waxay noqonaysaa kelidaas in laga saaro ama in la dhaqo.
Ilaahay uu fududaynaya wallaahi billah. Xalay baan Ikraan la hadlay. Xalay markaan Ikraan la hadlay koomay ku jirtaan u malaynaya. Koomada way kasoo baxday, soo maaha?
Habeen hore miya mise xalay?
Dee idinka habeen hore idiin ahayd, laakiin annaga xalay bay noo ahayd.
Haa, annaga habeen hore inaad
Hadda waan kala horeynaa, isku duni kala qalibeen baan joognaa, isku waqti ma nihin.
Adduunka meesha u dambeysaan joogaa, haya.
Haa.
Meesha u dambeysay adduunka kane. Maya, markaas habeen horadaas haa, way waxa weeye way kooma way gashay. Haa, koomada waa markii koomada ay gashay. Kooma saas amay ahayn waxa weeye inay dawadii iyo wixii baa ku jira, dadana xoogaa waa yara yara suulaysa, haddana soo noqonaysa, soo noqonaysa.
Haa. Habar aadba waad ku jirtay qolada liinta cabaysay, qofkii ugu horreeyay calanka sitay ee calanka keenay baad ahayde.
Bisinka calanka waa kamana weligay baa calan qaateen.
Maxaa lagu eriyan waayey horta haadha markaad calanka keentay adigu maxaa lagu eriyan waayey? Maxaa anaga macnaha imika na tusay bal?
Berigii calanka aan keenayaa.
Haa.
Saddex iyo labaatankii.
Berigaa Muusa joogay weliba.
Saddex iyo labaatan.
Muusoo Adag baa joogay weliba berigaas.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 23-kii waa ti laygu uriyaan. 23-kii anba waa naloo hanjabay, sirdoon baa noo hanjabay berigii oo waan yaacnay, waxaan tagnay Ceerigaabo. Ceerigaabaan berigii tagnay. Intaan Ceerigaabo tagnay baan Ceerigaabo iska joognay oo Ceerigaabaan soo baalaysano. Ceerigaaban ayaama joogno, markii nala ilaaway baan iska soo noqono. Xataa fidiyoyada qaar baanu ka saarnayo. Markii dambe waan iska soo daysanay fidiyoyadeeda. Dowladana ribadaan maray labadeeda TikTok baana laga saaray horta, anaga iyo Cabdi Cismaan.
Wallaahi bilaahi waan yaabay. Awal waxaan dee waan maan maqlin idinkoo laydin xidhay iyo idinkoo meelaha dee laydin eryanaya. Waxaan isiri talo maxaa laydinku arkay?
Xataa sawkii Cabdi Cismaan inaan abtigiiya usoo qaaday ee u keenay meel la odhan jiray, maxay ahayd magaceedii, u keenay.
Aroos baa xitaa habeen lagu dhex siteeyey.
Hadiyad ahaan waa tii xaflad lagu keenay. Waxaan ku uri Xamse Cere isku duubay malaa, Warda Sandheere isku duubtay, bulshadoo dhan, dhalinyarada caanka dhan waa ku isku duubay, Cali Sakiya Maama waa ku isku duubay, Kaynaan waa ki isku duubay.
Dee dee waxaasoo dhan baan ogaa, laakiin ma garanayo waxbaa si noqday, ma aqaan wax annaga waxaan tooshka weyna daba qaatay waayo talow.
Malaa kiiska Moj walaa kiiska kiis baa malaa ka horreeyay, ma garanay. Dhegayso.
Waxbaan dalaq ma garanayna hee. Adigu Liinta waad ku jirtaa.
Dhegayso.
Markaad timaado liinta, haddaad timaado waddanka kusoo noqoto.
Cabdiraxmaan Daacad.
Waa in liinta Cabdiraxmaan Daacad.
Maanaad
Cabdiraxmaan Daacad liin buu dadka siinaya.
Maanaad i aragteen? Maanaad i aragteen?
Ma adigoo sita calan?
Haa, weligeedi maydaan arag.
Ma AI baad ahayd markaa?
Maay, aniga TikTokta waa tii laiga samaystay.
Fiidiyoyada arkin ma AI bay ahaayeen abar.
Maadaama aan cadow yeeshay, TikTok waa tii laiga samaystay, qooqaa uu ku qoran yahay. Dabeetana waxaa la sameeyey calamaan baa waxaa weeye haddii ay baydankeeda leeyahay Soomaaliba iyadoo dhammaystiranoo maryaaban bartan ku haya. Anigu runtaan sheegaya, wallaahi bilaahi runtaan sheegayaa. Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Gaaljecel, haddii ay badankeeda leeyahay Khaatumo, Mareexaan, haddii ay badankeeda leeyahay Ogaadeen, Soomaaliya, Somaliland. Waxaan sitaa baan u malaynayaa 14 calan baan sitaa baan u malaynayaa. Aad bay u badan yihiin calamaan.
Somaliland ka reeb Somaliland. Oh, habo habo habo, Somaliland ka reeb. Somaliland waa dowlad madax bannaan, waa qaran iyadu maamul goboleedyada Ha ku dhex darin.
Maya, waxaan ku uri Soomaaliyaan wataa, eeg. Arana waxaan ku Soomaaliyaan wataa, Somaliland baan wataa, Puntland baan wataa, Galmudug baan wataa, Hirshabeellaan wataa, waxaasoo dhan baan wataa baan ku uri. Calamaantaan wato oo dhan baan sheegay, ilaa calanka Soomaaliya baan wataa.
Marka maxaa laguu qaban waaya adiga? Ma adoo Hargeysa joogaad wadatay?
Oo maxaa laga qabanayaa? Qooqaaga Soomaaliyeed.
Horta adoo Hargeysa jooga maad wadatay? Adoo Hargeysa jooga.
Oo kana maxaad u taqaanaa calankan ki Somaliland miyaa?
May, yuu yahay kani? Galmudug baa.
Calankan ma garanaysid?
Ma arkayaba dee. Waxaan arkayaa buluug iyo caddaan bas.
Saad u arkay?
Buluug iyo caddaan baan arkayaa. Waa Puntland weeyaan, waa Puntland, waa Puntland haddaan arkay.
Calankaa ma aragtid?
Haa, waa Puntland.
Ah.
Waa dumaashiyaashay Daaroodka Puntland ka Ogaadeenka waan aqaanaa, kuwaasoo dumaashiyaalkay, laakiin calaamada kale oo dhan ma aqaano. Waxaan aqaanaa Galmudug iyo Puntland iyo Ogaadeeniya iyo Mareexaanka, inta Daaroodka o dhan waan aqaanaa, iyo ka Galmudug iyo Hirshabeelle, waxa kaloo dhan ma
Waqooyi Bari ku dar, Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari waa halkee?
Waqooyi Bari ma taqaanid?
Dee waxa weyn Mudug, waxa weeyaan baan ujeedaa Nugaal, waa Nugaal dee, waa waa Puntland.
Dowladda Waqooyi Bari ma taqaanid?
Waqooyi Bari Puntland maanay ahayn?
Ya.
Waqooyi Bari waa halkee, habar yar? Ma Somaliland weyn bad soo wadataa?
Dhiiqahay gelinin aniga, xagad wataa?
Waqooyi Bari ma aqaan anigu, Puntland baan u aqaana Waqooyi Bari.
Dhulbahantii Warsangeli dowladda samaysteen ma ogid?
Dhulbahantiyo Warsangeli waa Somaliland dee, maynu isku ciyaarnaa? Dhulbahante iyo Warsangeli waa Somaliland.
Dhiiqahay Waxa weeye AI weeye codkaas, iska deg, waa AI. Ay gelin siyaasad.
Siyaasaddaas waa dhiiqadaasay ku gelinaysaa, iska daayo. Waxaan ku yidhi.
War isi, maxaad haysaa, maxaad haysaa?
Habar yar, live baan soo gelayaaye, sida liveka loo isticmaalo adii sheegi, aanu ma aqaane anigu.
Yame waa ku barana insha Allah, waqti soo qabso insha Allah, mee waqti soo
TikTok ma yihi, waqti baan soo qabsanaya, live baan soo gelaya. Aniga AI aan laygu eriyan baan leeyahay. Somaliland AI baa ahayd, waan hurday dee, yaan laygu eriyan.
Bas.
Madaxweyne waa kii yidhi maca qofkii riyooda liinta la siinayaa.
Maame diyaar wey, cid alala ciddi riyooday uurkooda la daabacdayna ha la soo qaqabto. Cabdiraxmaan Daacad xaq buu ku eedaamay, qooqaaguna lefti buu qaatay oo ka qaatay dee badankeeda leeyahay Somaliland u sheega, lefti buu ka qaatay qooqaaga Soomaaliyeed wey.
Soomaali oo dhan adigu macnaha Soomaali oo dhan baa ayaad macnaha Soomaali oo dhan baan ahay.
Soomaali oo dhan baan bartan ku aruursanaya deegaan kasta.
Dee annaguba Soomaali oo dhan baanu nahay, annaguba fanaaniin baanu nahay. Fanaaniin haddaanu nahay, shanta Soomaaliyeed baan fanaaniin u nahay. Ma waxaanu nahay local ma nihin. Fanaaniintu shanta Soomaaliyeed waxba nagama gelin annaga. Walaa Somaliland, walaa Soomaaliya, walaa Jabuuti, walaa cidna kale xigtaa ma jirto.
Sax baad ku taagan tahay halkaas. Waa inay Soomaali oo dhan.
Fanaanad baan ahay anigu, fanaanad baan ahay. Cid kasto afkayga qolo ma tiid baan leeyahay anigu aan taagan.
Afkaygow qaali baa tahay, aniga waxa tahay qudayda, aniga waxa tahay qudayda. Soomaali oo dhani qalbigaasa kugu jirto. Like qofka kule waa niiko camal, qofka niikinaya waa qofka Australia, Malaysia, UK, Germal, America, Yurub u niikinaya. Qofka waxaa soo qaatay weeyaan qofka niikinaya. Laakiin qofka dowlad ama dal ama deegaan ama gobol Soomaaliyeed calankooda soo qaatay ama magacooda ku dhawaaqay waa qof shafran oo sharaf iyo meeqaam iyo sumcad leh.
Waa Soomaali sax ah.
Soomaali saxa way dhalanaa, sida qooqaaga oo kale, fardaheena oo siman santa.
Soomaali. Laakiin qadiyadeena waa gooni dee, qadiyadda waa gooni.
Qadiyadda Qofkuna waa gaar, Soomaalinimaduna waa gaar.
Wixii qadiyada waa gooni, qadiyadda kama kaftano, halkaasay noo taalaa qadiyadeedu. Laakiin Soomaali iyo afka Soomaali kama guurayno dee.
War dadkan ha waashan ama ha wareeran, cidna ka dhaadhicin mayno anagu. Sida aan qarankayga u difaaco, qaran kale uma caayayo. Si aan dadkayga u jecelahay dadka.
Afku waa Soomaali, luuqadu waa Soomaali, fankuna waa fan Soomaaliya.
Dalkiiyo deegaanka iyo duniduna waa Soomaali.
Qadiyadayduna waa Somalilander.
Waabad sabtay tahay. May khayr baan ku rajaynaya adiguna. Aniguna Puntland baan caawa iska yara daaranaya, maadaama xaflad inooga dhacayso meesha la yidhaahdo.
Xaflad baa ka jirta Puntland caawa?
Ha, maya, Malaysia xaflad inooga dhacaysaa 27-ka bishii, xaflad inooga dhacaysaa Puntland haddii ee baydankeeda leeyahay 27-ka bishaan lagu jiray Augusto. Waxaa noo iman doona madax badan oo waxa weeye ka tirsan dowladda Puntland. Gaar ahaan waxaa noo iman doona fanaaniin ay ka mid yihiin Dayax Dalnuurshe iyo haddii ee baydankeeda leeyahay 27-ka bishaan bay noo dhacaysaa. Xogteeda iyo meeshii tigidhaanta laga helay iyo wixii oo dhan la helayeyna, insha Allah waan idiin soo shaacinay, waanaan idiin soo shaacin doonaa, hadday YouTube noqoto, hadday TikTok noqoto, hadday live noqoto.
Haddii ay baydankeeda leeyahay waa talo.
Insha Allah. Igu salaan dumaashiyaalkay, dumaashiyaalkay igu salaan, hambalya baan leeyahay.
Mayo gobonimo, mayo.